Waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta badan ee wasiirada iyo guddoomiyeyaasha iyo madax dhaqameedka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan xubnaha bulshada kala duwan ee halkan joogta, salaan ayaan ku salaamayaa qiimo badan. Madashani ma aha madashaydii iyo meelihii aan ka muuqan jiray. Marka waxaan doonayaa biikhtisaar waxay keenay inaan si kooban u idhaahdo. Ninka guddoomiyaha degmada Tog Wajaale loo magacaabay oo ah Mukhtaar Aw Muuse Xasan Diiriye Cawl ninka la idhaahdo ayaa keenay. Waxaanu ka tirsan yahay bahweynta waxbarashada Somaliland. Annagana muddo 20 sannadooda ayaanu wada shaqaynaynay. Macallin high caliber professional teacher, af Ingiriisiga saas baa la idhaahdaa. Wuxuu ahaa macallin takhasusa oo Ilaahay gacantiisa iyo cilmigiisa iyo aqoontiisa ku aflixiyey tobannaan iyo tobannaan kun oo ardayda Jamhuuriyadda Somaliland oo qaarkood maanta ay dakhaatiir yihiin, ooy qaarkood manaasib sare haystaan, oy macno weyn bulshada ku soo kordhiyeen. Waxa uu yidhi nin Carbeed baa wuxuu yidhi: "Ara'ayta acdama wa ajalla man aladii yabni alcuquul?" Miyaad garanaysaa ood aragtood ka fekeri kartaa cid ka weyn qofka caqli bini aadmi? Waa Ilaahay khaliifatullaahi fil ardigii bini aadamkii adduunyada uu keenay ee malaa'igta Ilaahay aan caasiyin ee laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun ku sifoobay. Ilaahay bani aadamka markuu Ilaahay u sheegay in isagoon u baahnayn inuu bashar abuuri doono, waxa uu sirtu ahayd aqoontii uu Aadam baray. Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabbixu bixamdika wanuqadisu lak, qaala innii aclamu maa laa taclamuun. Wacallama Aadama alasmaa'a kullaha huma caradahum cala almalaa'ika faqaala anbi'uunii biasmaa'i haa'ulaa'i in kuntum saadiqiin, qaaluu subxaanaka laa cilma lana ila maa callamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan u leeyahay Cawil bahdaa weyn buu ka socdaa. Ninkii caqliga bini aadamka dhisayey degmada Tog Wajaale wuu dhisi biidni illaahi albaari. Annaguna waannu u ducaynaynaa iyo ardaydii kumanaanka ku nahayd iyo degmada Wajaale, idinkuna inaad kala shaqaysaan baa la doonayaa. Waxaan halkan Ilaahay uga baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa wa ismihi alcadiim alacdam aladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Magacyada waaweyn ee wan wanaagsan ee Ilaahay leeyahay iyo sifooyinkiisa sarreeya ee haddii lagu baryo aan lagu baabacada lahoos dhigto lagu qadin, saaxiibkayo inuu Ilaahay ku asture, aamiin noo dhaha. Degmada inuu kii anfaca Ilaahay ka dhiga, aamiin dhaha. Ilaahay inuu isaga iyo asxaabtiisa iyo inta la jirta qalbisan oo isku mida siiyo, ummaddaana anfaca ee aamiin noo dhaha. Waxaan kaga baxayaa, iga raalli ahaada, malaa waan ku dheeraadee, waxaan kaga baxayaa nin prime minister ka ahaan jiray waddanka la yidhaahdo Singapore oo waddamada dunida iminka ugu sarreeya ayaa waxaa lagu yidhi waxaad waddankiisu dunida saddexaad sidaa Hargeysa iyo Wajaale iyo Gebile iyo Berberiyo Somaliland tahay wuu ka sii liitay. Ayaa waxaa lagu yidhi waxaad noo sheegtaa sirta waddankaagu kaga tegey from third world nation to first world nation. Adduunyada saddexaad buu ka tegey, adduunyadii koowaad buu galaya, noo sheeg. Wuxuu ku yidhi sirtu way sahlan tahay, saddex xaraf bay ka kooban tahay. Waxaa la yidhaahdaa buu yidhi MBH. MBH waxaa la yidhi noo macnee. Wuxuu yidhi M2 waxa weeyaan waxaa loo yaqaano meritocracy, alimtiyaaz, wax walood qabanayso sida aad awoodo ee ugu wanaagsan inaad u qabato. P-dana waxaa la yidhaahdaa pragmatism, wax kasta oo fikira oo wacan oo kugu soo dhaca.
Inaanu agtaada ku dhimane ama aad ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo dadka deegaanka ka hesho inaad ficil u rogto. Ta ugu dambaysaana waxa weeyaan waa H baa la yidhaahdaayo, waa honesty, daacadnimo, zero tolerance for corruption, khaainnimo iyo musuq maasuq iyo wax isdabamarin inaad zero ka taagnaato. Dardaarankaas iyo kuwo ka badan ayaannu saaxiibkayo u soo gunudnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.